Qoraal oo uu daabacay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayuu jawaab kulul kaga bixiyey hadalkii ka soo yeeray dowladda Itoobiya ee walaaca kaga muujisay ciidanka Masar ee dhowaan imaanaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa tilmaamay in gobolka Afrika uu qalalaaso galay markii Itoobiya ay faragelisay arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ku xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada dalkeena. Itoobiya ha loo sheego, gobolka wuxuu qalalaase galay maalintii ay soo damaaciyeen dhulka Soomaaliyeed, inkireen madax bannaanideyna dhuleed, siyaasadeed iyo wadajirka Soomaaliya, ayuu yidhi qoraal oo uu qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intaasi wuxuu ku daray in Itoobiya looga baahneen xilligan baroor iyo qeeladhaan, ayna guran doonto mirihii ay beeratay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxba yaan barooran, ninba geedkuu beerto ayuu miraheeda gurtaa, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa. Maalmo ka hor ayaa magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Masar, kuwaasoo shixinad ciidan iyo weliba askar waday. Saraakiisha la socotay diyaaraddaas ayaa waxaa lagu sheegay in ay qiimeynayaan halka la dejin doono ciidamada imaanaya Masar ee 10,000 gaaraya. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay in Muqdisho iyo weliba xarumaha maamul goboleedyada saldhig ay kaga samaysan doonaan. Itoobiya oo arrimahaasi ka hadlaysay ayaa qoraal ay soo saartay shalay waxa ay walaac kaga muujisay arrintaasi. Itoobiyana waxa ay sheegtay in geeska Afrika oo markaan qalalaase galayo mar haddii ciidamada Masaaridu ay tegayaan Soomaaliya. Itoobiyana waxaa intaasi raacisay in amnigeeda ay u baqanayso, islamarkaana xilli weliba ay galayaan gudaha Soomaaliya marka ay dareemaan khatar amni.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.